In aynu isku dayno in aynu la soconno meesha adduunyada ay marayso. Shaqooyin aada u tiro badan oo adduunyada ka jiri jiray 10 sano ka hor, 10 sano oo soo socoto ma jiri doonaan. Runtii waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Plasma. Marka koobaad, in shaqo isxilqaan iyo isku tashi ah inta la sameeyo ay sii socoto oo ay gaarto 18 sano, arrin sahlan maaha. Waayadan waxaa laga sheekeeyaa, kolley dhakhaatiir baad u badantihiina laga yaabaa oo jaamacadda koorsadooda ka mid ahay, nuglaanshaha waddamada dadkooda ay nugul yihiin, dhimashada carruurtooda ayaa ku badan inta da-da 5 sano ka yarta. Sidoo kaleeto waddamada nugul, hay-adaha iyo shirkadaha waxa ay asaastaan 5ta sano hore inta gaarta ayaa yar. Xataa xiriirka bulshada dadka ka dhexeeya, oo laga yaabo kan qoyska inuu yahay iyo kan bulshada ka dhexeeya, muddo dheer ma daa'imo. Marka in 18 sano ay adkaysato jaamacadda, anigoo garanaya duruufaha dalkan uu ku jiray, waxyaabaha la soo maray, waxa ay tusinaysaa geesinimada iyo kartida iyo isxilqaanka iyo dulqaadka madaxda jaamacadda ay leeyihiin, oo uga horeeyo Doctor Xasan Kaafi, guddoomiyaha jaamacadda, isla markaana aba guddoomiye ku-xigeenka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, iyadan howl kale oo weyn ah. Marka waa u hambalyeynayaa jaamacadda, waxaan u rajeynayaa inay heer sare iyo meel meeshan kasii badan ay gaarto, bulshada shaqada ay u haysana inay sii horumarto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto aan jaamacadda ugu hambalyeynayaa oon ugu taaniyadeynayaa isxilqaanka weyn ee ah in ardayda tabarta yar ee aan awood u helin inay jaamacad dhigtaan oo ay ku dhigtaan kharashka yar ee jaamacadaha laga qaado, inay haddana scholarship la siiyo. Runtii waa tallaabo aada u weyn. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aanay marna u suuro gasheen inay wax bartaan haddii waxbarashada lacag laga dhigi lahaa. Kuwa un baan ka mid noqon lahaa malaha meeshay bulshada kaga jiraan aan la garanaynin, laakiin waxaan duruufta ii sahashay inaan helo scholarship, inaan helo ayay duruufu ii sahleen. Marka wax yar ma ahan in qof dhalinyaro ah oo duruuftiisu adag tahay uu helo fursad waxbarasho oo bilaash ah oo ay bixiyeen, weliba dowlad aysan bixin, hay-ado waaweyn aysan bixin, laakiin jaamacaddii uu dhiganayay ay bixiso. Waxaa sii dheer oo bogaadin mudan inay tahay mid loo tartamo oo furan, aan qaraabakiil iyo qof jeclaysi iyo reer hebel iyo aanan ku imaanin. Runtii waa arrin aada iyo aada u bogaadin leh inay 7 sano socotay oo dadka qaar ay wax kusoo barteen, oo Doctor Zakariya qur-aanka noo akrinayay uu kamid yahayna. Runtii waa tusaale cad oo tusinaya waxa la qabtay iyo miraheeda iyo qiimaha mirahaas uu leeyahay oo bulshadeena uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha kalena inay ku daydaan, anoo kalsooni weyn ku qabo in jaamacadaha dalkeena ka jiro iyo hay-adaha waxbarashada ee dalkeena ka jiro ay duruufo adag ku shaqeeyaan. Meelaha laga ganacsado ma aha, meelaha hantida laga helo ma aha, meelaha laga hodmo ma ahan. Dad macallimiina, waxgarad ah, aqoon-yahan ah ayaa iyagoo howlo kala qabsan kara go-aan ku gaaray shaqo la ogyahay inaanan laga hodmaynin, laga ganacsan karin, inay u istaagaan oo ay qabtaan. Marka jaamacadda Plasma iyo jaamacadaha kaleba runtii waxaan ku bogaadinayaa xilliga adag ee dadka Soomaaliyeed ay u soo baxeen oo ay inay u gargaaraan ay ka shaqeeyeen. Inta jaamacadaheennu ay soo saareen sanadihii lasoo dhaafay waa inta qeybta ka ah badbaadada dalkeena qeybta ka ah. Marka aada iyo aadaan runtii ugu bogaadinayaa. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan dardaaran kula dardaarmo ardaydii, iyagoo aanan qabiil loo eegin, oo aan gobol loo eegin, oo aan deegaan loo eegin, oo aan dan kale loo eegin, sidaa daaha furan ku heshay waxbarashada, inay dareemaan mas-uuliyad weyn inay saaran tahay, mas-uuliyad weyn inay ka saaran tahay dadkooda inay u danqadaan, dalkooda inay u danqadaan, jaamacaddooda inay u danqadaan. Jaamacaddana waxaan ka rajeynayaa dadkaas inaanay ka harin oo ay daba socoto, oo wixii la geliyey iyo deynta lagu leeyahay Siday isaga bixin lahaayeen in loo fududeeyo ayaan aada iyo aada ugu boorinayaa, ugu bogaadinaya. Waxaan jeclahay laba arrimood oo kale inaan taabto oo ay waajib tahay inaynu isu sheegno. Mid waa midaan maalmahan oo dhan ka wada hadlaynay, aan ka tashanay madaxda jaamacadaha oo dhan, waa arrinta ku saabsan tayeynta waxbarashadeenna iyo tacliinteena. Duruufaha adag ee dalkeenna uu ku sugnaay iyo duruufaha adag ee waxbarashadeenna aan uga shaqaynaynay waxa ay mar kasta keenayaan inaan dib u eegno oon milicsi ku samayno heerka tayada aqoonteenna intay la egto. Heerka tayada aqoonteenna markaan ogaano meesha ay joogto, meeshii aan ka badbaadin karno oon kor wax ooga qaadi karno waa inaan kor wax ooga qaadno. Waa inaanan noqonin dad wixii sanadkii hore ay ku jireen jecel sanadkaana inay ku jiraan, sanadka dambena inay ku jiraan, sanadka dambena inay kusii jiraan. Maxaa yeelay ardaydeenii aan u bilownay ayaa berrito 10 sano kadib naga daba imaan doonta. Marka macallinka tagiisa in kor loo qaado, qalabka wax lagu barto in kor loo qaado, manhajka iyo waxbarashada in kor loo qaado, adduunyadaa horumarayso oo ka tegaysa waxyaabo badan oo culumtii hore ka mid ah, in aynu isku dayno in aynu la soconno meesha adduunyada ay marayso. Shaqooyin aada u tiro badan oo adduunyada ka jiri jiray 10 sano ka hor, 10 sano oo soo socoto ma jiri doonaan. Shaqooyin baa soo kordhin doona. Aqoontu waxay soo kordhinaysaa in waxyaabaha qaar laga baxo oo laga fogaado waxyaabaha oo ay noqdaan waxaan macno weyn ay ku fadhin, waxay noqon doonaan waxay qaban karaan dadka aan aqoonta lahayn. Marka dadka aqoonta leh waxay kaga duwan yihiin mar kastaba inay jirto. Waad aragteen dee technologyga sida loo sii horumaray, meesha ay marayso artificial intelligencega, meesha ay marayso. Adduunyada horumartayna kuma kala horumarin hantida dhulkooda ku jirto iyo badda ay leeyihiin iyo buuraha ay haystaan iyo shidaalka ay haystaan kuma kala horumarin. Waxay ku kala horumareen maskaxda dadkooda sida loo kobciyey oo loo kordhiyey. Marka mas-uuliyaddaas mas-uuliyad weyn waaye. Mas-uuliyaddaas qeyb ka mida ayaan maalin dhoweyd ka tashanay madaxda jaamacadaha, oo ah in ardayda dugsiyada sare ka soo baxday loo sameeyo sanad foundation ah loo sameeyo. Foundationku jaamacadda ayuu ka tirsan yahay. Waxyaabaha aynu isla garanay in lagu dhigo foundationkana waa waxyaabo haddaba la dhiga badankood. Jaamacad aanan luqad dadka barin ma jirto, ama luqadda Ingiriiska ama luqadda Carabiga ama afkeena hooyo. Sidoo kaleeta ardayga bal in la baro waxyaabaha xirfadaha ee u sahli kara waxbarashadiisa inuu sii wato, ama u sahli kara nolosha inuu wax ka bedelo, ama u sahli kara xataa inuu ka shaqeeyo. Aada iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa madaxda jaamacadaha iyo hogaamadooda oo runtii xil weyn iska saaray in hawshaas loo dhaqaaqo. Waa laga yaabaa inay culays yar soo kordhiso, laakiin meesha aan u soconno way kasii weyn tahay meeshaas. Garab iyo gaashaanan isu wadanahay dhammaanteen. Waalidiinta weliba, waalidiinta waxaan jeclay inay aada u fahmaan waxaa muhim ah waxa ilmahooda markay bartaan noloshooda ka bedeli karo inay ku dadaalaan. Waalidka waajibka saaran aada iyo aada u tiro badan yahay, inuu fahmo oo aada uu fahmo noloshan adduunyada waa nolol loolan ku jirto. Halkii shaqo ee soo baxdaba kumanaan qofoo u taaganaa jiro. Wiilka ama adiga gabadha adiga aada dhashay ee jaamacad aad ka soo saartay intaasoo sano kadib, kumanaankaas ayay la tartamayaan. Waa inay jirtaa wuxuu kaga duwan yahay dadka kale. Mararka qaar dhaqankiisa, siduu u hadlo, luqadiisa, siduu wax u qoro, siduu dadka oola tajaawubo, si waa inay jirtaa wax uu qofba qofka kale uu kaga duwan yahay, waa inay jirtaa. Ayaa dhaweyd wasaaradda waxbarashada waxay soo dejisay in 3000 oo macallin la qaato. 14,000 oo qof ayaa soo codsatay shaqadaas. Macnaheedu maxaa waaye? Halka shaqo adigu u baahan tahayba intaasoo boqol oo qof oo raadinaysa ayaa jirta. Waa inay jirtaa waxaad kaga duwan tahay dadka kale. Intaad warqad iska soo qaadatay iyo shahaado ood meel la timaada, ana jaamacad hebel aan ka soo baxay, shaqa hala isiiyo, waxaas adduunyada inaanay ka socon kulligan waan ognaa.
Qof kastoo shaqo iska leh wuxuu rabaa inuu iska hubiyo qofkan shaqada uu dhiibanayo, hadday dowlad tahay, haddii ay hay-ad tahay. Waxyaabaha uu fiirina waxaa ka mid ah qofka siduu u hadlaa, luqaduu ku hadlaa. Maanta adduunyada qof aan laba luqadood garanaynin siduu ugu noolaadaaba adag, iskaba dhaaf inuu shaqaysto iyo inuu macno yeeshay iskaba dhaaf. Marka waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in waalidka iyo ardayduba ay fahmaan, macallimiinta iyo madaxda jaamacaddu way fahamsan yihiin ahamiyadda ay leedahay in sanadkaas diyaargarowga ah oo foundationka ardayda loo sameeyo. Dabcan maadooyinkii kale ardayga loo dhigi jirayna waa ay ku jiraan. Maalin dhawey dalkan aan dariskan ee Etoobiya waxaa batay ardaydii jaamacadaha kasoo baxaysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.